Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba meel weliba oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada 8 calaamadood oo lagu garto cudurrada kelyaha. Haddaba dhegaystu, waxaan kuu soo gudbinayaa qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca kelyaha iyo calaamadaha lagu garto. Xanuunka ku dhaca kelyaha ayaa noqday 10kii sano ee ugu dambeeyey mid ay ka cawdaan dadka Soomaaliyeed. Mana jirin 2 sano ka hor mashiinka kelyaha sifeeya deegaanada Soomaalida oo dhan. Taasi macnaheedu ma ah in laga gudbay caqabadihii la xiriiray xanuunada kelyaha, waxaana jira hab sahlan oo la isaga daweyn karo xanuunka marka ugu horreeya ee uu ku asiibo, laakiin aqoonta aynu u leenahay oo yar, xiriirka dhakhtar inoo gaar ah oo aynan lahayn, waxay keeneen in ummad badani ay ka naafoobaan kelyaha. Dad badan ayaa qaba xanuunka kelyaha ee daba dheeraada, loona yaqaano chronic kidney disease. Dadkaasi ma gartaan bilowga, sababtoo ah calaamadaha hore oo ah wax aad u yar ayay ku qaadataa sannado inay ogaadaan. Kadibna markuu dhakhtar tago, ruuxii ka cabanaya kelyaha ayaa loo sheegaa in kelida ay u dhammaatay ama labadaba ay u dhammaatay, ayna gaartay heerka saddexaad, chronic kidney disease marxaladda saddexaad. Kuwaasi waxay u badan tahay 80% in aan lagu guulaysan in kelidii ama keliyaha la daweeyo. Imaatinka marxalad kasta ee cudurka kelyaha, aqoontu waa u awood. Ogaanshaha calaamadaha cudurrada ku dhaca kelyaha ayaa ka caawin kara inaad hesho daweynta aad u baahan tahay iyo in aad dareento soo kabashadaada. Haddii adiga ama qof aad garanayso uu leeyahay mid ama ka badan calaamadaha soo socda, ha welwelin. Marka hore isdeji, aad dhakhtar oo iska baadh dhiigga iyo weliba kaadida. Xusuusnow, in badan oo calaamadaha waxaa keeni karaa dhibaatooyin caafimaad oo kale. Adiga sida keliya ee aad u baahan tahay ayaa ah in la ogaado sababta keentay calaamadaha. Marka waa qasab inaad aragto dhakhtarkaaga. Calaamadda koowaad, isbeddelka kaadida. Keliyuhu waxay sameeyaan qashinsaarka ay ka mid tahay kaadida, iyadoo xilliyada ay jiran yihiin kaadida laga dareemo isbeddel. Haddaba sidee ayay isku beddeshaa? Xilliyada habeenkii waxaa ku soo toosisa kaada adigoo aan soo toosi jirin. Kaadi xad dhaaf ah oo ka badan xaddi weyn intii caadiga ahayd. Kaadida oo mar kale ka yaraata sida caadiga ahayd ama midabkeeda oo isbeddela. Kaadida oo dhiig soo raaco dhammaadka ama bilowga. In aad dareento inay kaadi ku hayso oo aad xaji weyso, aad orodna ku gashid suuliga, dabadeed ay si baxsad ah kaaga timaado. Markii aad soo dhammaysato oo aad ka soo baxdo musqushana, inta aadan ka fogaan haddana aad dareento in weli kaadidu ay ku hayso. Inay ku dhibaan dhibcaha ugu dambeeya oo aad dareento xanuun marmarka qaar ah oo aad u daran. Calaamadaha labaad waa bararka. Kelyaha waxay leeyihiin dheecaan kaasoo dhisa jirkaaga, laakiin marka kelyaha xumaadaan wuxuuna sababaa barar lugaha ah, kuraamaha, cagaha, wejiga iyo cududada gacmaha. Tirikoob ay samaysay mareegta Lancet ayaa lagu wareystay ku dhowaad 3000 oo bukaano oo ka cabanaya xanuunada ku dhaca kelyaha. Dadka la wareystay waxaa ka mid ahaa nin yidhi: "Kelya xanuunka waxay i gaarsiiyeen in kuraanta la arki waayo barar awgeed, timihii ay iga daateen, miisaanka jirkaygana aad ayuu u dhacay." Calaamadaha saddexaad waa daalka. Kelyaha caafimaadka qaba waxay sameeyaan hormoon loo yaqaano erythropoietin ama EPO, taasoo caddaynaysa in jirkaaga uu ku samaysmay oksijiin qaadaya unugyada cascas ee dhiigga. Kelyahana waxay gaarsiisaa muruqyada ilaa taayiradda maskaxda. Si fiicanna uma jiifsan kartid xagga sariirta, ma gudan kartid shaqooyin badan, kama qayb qaadan kartid. Dhammaan waxay kuu keeni kartaa daal fara badan. Afraad waa maqaarka. Kelyaha waxay qashinsaar ku sameeyaan dhiigga wasaqaysan, laakiin marka kelida ay bogto, dhiiggii dib ayuu ugu soo noqonayaa jirka, dabadeedna maqaarka ayuu cuncun ku keenaa. Ruuxa xanuunka cuncunka ah ku dhaca jirkiisa oo dhan ayaa beddelma, finan ayaa ka soo yaaca, aadna wuu isaga xogaa. Ogow, dhibaatadaasi oo idil waa keliyaha fadhiya. Calaamadaha shanaad waa dhadhanka iyo weliba neefta afka. Dhiigga qaybta sifeynta keliyaha waxaa ka mid ah nooca dhadhanka ku shaqeeya, waxaana loogu yeedhaa cholesterol uremia. Taasi waa dhadhan kala duwan xagga cuntada, waxaana ruuxa ku dhaca af ur, breath ayaa loo yaqaana afka qalaad. Sidoo kale waxaadan jeclaysanin cunista hilibka. Ugu dambeeya waa tamar daraysaa xagga miisaanka jirka. Waxaasina waxaa sababa oo ugu weyn ay tahay xitaa in cuntada aad nacdo waa keliyaha oo aan si hagaagsan u shaqayn. Dhadhanka.
Waxaad dareemaysaa sida qof cabay cabitaanka ka samaysan ironka. Waxaa kaa xirmaya appetite-ka. Ma garanayo waxa lagu yidhaahdo af Soomaali appetite, waa qofka oo raashin qaadan waaya. Calaamadda lixaad waa matagga. Xaaladdan waa marka ruuxa gaadho waxa loogu yeero severe, wuxuuna keenaa matag aan waqti lahayn. Wax walba uu ruuxaasi cuno kuma hakanayaan caloosha. Sidoo kale wuxuu leeyahay lalabo ama yulaalugo, waxba ma cuni karo. Waxayna ugu sii daran tahay markuu ruuxa ugu darsan yahay cudur kale oo uu dawadiisa qaadanayo, sababta waa ay isdiidayaan. Calaamad toddobaad waa neefta oo yaraata. Dhibaatada kaaga dhacda xagga neefta waxay la xiriiri kartaa keliyaha laba siyaabood. Tan koowaad, dheecaanka dheeraadka ee jirka oo ku bata ilaa wadnaha, iyo tan labaad oo ah dhiigyaraan oo sababi karta neefta oksijiinta oo aad kugu yaraata, sida qof neef qabtoobay oo kale. Xilliyada ugu badan ee la dareemaa waa xilliga jiifka oo ruuxaasina ma seexan karo, wuxuuna saacado badan ku qaataa fadhi. Marka aad shaqo haysidna wadnaha aad ayaa uu u garaacmayaa, dabadeed waad daalaysaa, mana sii wadi kartid shaqada. Dhiigyaradaasi waxay keentaa inaad dareento qabow jirka ah xitaa haddii qol diiran aad ku jirto. Lambarka ugu dambeeya sideedaad waa calaamadda xanuun hareeraha lugta. Sababaha ugu badan ee sababa cudurrada ku dhaca kelyaha ma sababaan xanuun kasta iyo mid kasta oo kaa qabta meel u dhow kelida, lamana odhan karo kelida ayaa idanqaysa. Dadka qaar ayaa qabi kara xanuun kelida ah iyo xanuuno kale sida dhabar xanuun ama jeexa goljilicda dhinaca. Kuwa ayaa laga yaabaa aakhiritaanka inay saameeyaan kelyaha. Cudurka polycystic ee kelyaha oo loo soo gaabiyo OGLA wuxuu keenaa fiix waaweyn, dheecaan ka buuxsama kelyaha. Haddii aan dhaqso loo daweyn, waxay keeni kartaa in beerka waxyeello soo gaarto. Caabuqa kelyaha ka yimaada ayaa keena dhagax kelida ku jira. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay kelida oo ku dubaaxisa iyo marka aad kaadiso oo gubasho aad dareento. Talada ugu dambeyso haddaba, dhegaystow, haddii calaamadahan aad ku aragto, fadlan si degdeg ah ula xiriir dhakhtar ku takhasusay xanuunka ku dhaca kelyaha adigoo aanan yaraysan. Intaas ayaana kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.